Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hey, asxaabta YouTube, waa idin salaam. You know what? Maybe some of you inaad sheekadan oo kale idin soo martay.
Ismahaane, Ismahaane, yaa nabarkan kugu dhiftay, hooyo?
Aabaha gabadhiisa.
Maxay kugu tiri?
Yaa.
Maxay ku tiri?
Macawaa bakeeri baa kaa yeelan.
Nabarkan maxay kugu dhufatay?
Bakeeri.
Waa bakeeri?
Haa.
Kan kale dhabankana?
Dharbaax.
Itus dhabankan. Waa dhirbaaxo.
Haa.
Gacantan itus.
Qaniyo.
Itus gacanta.
Waa qaniyo.
Gacanta waa qaniyo. Gacanta inta in laagi. Markay ku qaninaysay maxay tiri?
Yaa.
Maxay kugu qaninaysay?
Ikahela.
Markaa maxay kugu dishay?
Yaa.
Maxay kugu dishay?
Markuu aabba baxay bay dishay.
Markaa markay
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qof walboo ilma ammaanahayow, Ilaahayga ku qalqay ka cabsada.
Iga xadxaday.
Nahoo, ilmihiina ha ka tegina, ilmihiina ha ka tegina, ilmihiina haysta.
Kugu dhufatay meel.
Habeenkii buu soconaya.
Aabaha kuma ogeyn?
Maayo.
Hee.
Suuquu jooga.
Talooma qasab buu uga qaata hooyadeed?
Ee dhakhtar bay geysay habeenkii. U joojin waaye.
Markii dabeedna uu aabba yimi miyaanad u sheegin?
Waaye.
Hee.
Subaxdii bay ku diidaysaa haddaan u sheego.
Inaad aabaha u sheegto maxaad u diidaysaa?
Allah.
Yaa, iyadan ka baqay inay subaxda disho.
Allah.
Iyadan ka baqay inay subaxda disho.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Markaa nabaradan maxaad nabaradan aabaha ugu sheegi weyda badana intan leeg ee maalin walba lagugu dhuftay?
Waan ka baqay inay markuu baxaa ay dilaysaa.
Nabaradan cunaha waa maxay?
Waa xaafidaysaa ay.
Saasay kuu qabatay, cunahay ku qabatay. Kuwan dhabarkuna?
Waa qaniyo.
Jeedso, jeedso.
Kaana waxay iga dhufatay beeqaa.
Kor hadal.
Kaana beeqaa bay iga dhufatay.
Haye.
Inta kale waa xaatin, labadaas waa qaniyo.
Labadana way kaa qanintay?
Haa.
Maxay lahayd markaas?
Dadkaa laysku sidkaa, xoolaha layskuma sidko. Ilmihiina Ilaahayda kama qaaday, ilmihiina ceshta. Ilmaha yar saqiirka dhibka haysta waad aragtiin.
Iyo kunacabahay gooba joogtay.
Haye, markaas maryano laguma soo iibin jirin oo waxaasaad xidhan jirtay? Haye.
Maryee ka hadlaysa naa marya laguma soo iibin jirin miya? Ma waxaasaad xiran jirta? Taloma hooyadeedba. Salaad maqrib tukaan islaayo, ilmaha yar baan markaan arkay Facebookaan eegayo arkay. Ilaahayo, Ilaahayo, inta ilmo dhibanba u kaalme. Ilaahayow, ilmaha yaga inaan korsano nugus. Ilaahu, inta hooyo ilmahoodu ka maqan yahay u keen. Hooyo kastoo xoolaha laysku sidkaayo, dadka layskuma sidka karo. Ilmaha iyo qofaan dhalin dhib baa kala haysta. Allah, wixii xunba gabadhi rajaale, wixii xunba xaawaale. Ilaah wadaa Arraxmaana. Ilaahayo, Ilaahayow, ilmaha muslimka hooyo naxariis loo qeyr qabo ku aadi. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, ilmaha sabiga Ilaahay baa abuurtooda ku fiirsanaya, u naxariista. Kuwanana nafsi ha u soo jeedinin. I know ma fududa, ma fududa inaad korisin ilmo aydaan dhalin. Waa dhib miiran, ma fududa. Ilmuhuna ma rabo qofaan hooyadii ahayn, hooyaduna qofaan ilmaheeda ahayn ma rabta. Kuweedi bayba la circiiraysaa. Gaajo iyo faqri iyo balaayo kalena meesha bay taagantahay. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, ilmo walba waalidkiis u daa, waalid walbana ilmihiisa u daa. Adiga Arraxmaane. Waalidkuna wuxuu ku qurux badan yahay wuxuu dhalay inuu asagu korsado, oona wax kale ana dusha laga saarin. Ilmuhuna wuxuu ku qurux badan yahay wixii dhalay inay korsadaan oo aanay waalid ka korsado oo aanu cid kaleeta loo geynin. Qaxan iyo dhibaatadan iyo qaxarkan iyo geerida iyo tacadiga jira ayaa keenay waxaanoo dhiba. Aabbahay suuqu jiray bay leedahay. Ceeb Allaha asturo, dambe Allaha dhaafo. Waxaa weeyaan qofka ilmo aanu dhalin korinaya, ilmo aanu dhalin ma fududa. Qofku waxaa la yidhi agoonka kori, haddaad korisana hooyadii inaadan dilin ugu dhaaro, aabihii inaadan dilin ugu dhaaro. Ilmahaasna cuqdad kama dhammaanayso. Hooyadiisaa wax walba uga qaalisan. Haddaan aabihii la joogina, aabihiisu rabaayo, aabba kale ma rabo. Ceeb Allaha asturo, dambe Allaha dhaafo.
Gabadhan waa rajo, gabadhani waa rajo. Waxaa la ii sheegay, waxaa layla soo wadaagay dalka oo sheeko dhaba, dal Yurub ku yaala ayaa gabarh saddex caruur haysataa nin lacag la guursatay. Saddexdii caruureed aabaheedna way kala tageen. Ninkii lacagta lahaa caruurteeda naag kaliya caruur kaluu lahaa. Markuu iyada guursanaayo, waxaa la yidhi naagtay kale tartan intay kula jirtay saddexdeeda caruur tahayd ayaa meesha ka baxday. Intay islahayd kayb garaysa ninka caruurteeda. Waxaa la yidhi waqti waxaa jiro ninku caruur u dhalay inta uu keeno caruurta iyadu dhasheen ninka kuu dhalay markay murmaan kuweeda si xun ay u dili jirto, ay nafta ka jiri jirtay ayaa jirta. Waxaa la yidhi ninku caruurta waxay iska silcaanay, iska soo rafaadaan. Islaantaasi timekeedii 100% waxay gelisay ninkaa qaba iyo aabihii inay raalli geliso. Aabihiisay kor iyo hoos u wadaa oo timaha u xiiraysaa, garka cilaanka u marinaysaa oo aabe, aabe, aaba leeda. Intay ninkii gudambe marna ninka yaan lala hadlin, yaan lala buuqin iyo aabihiis iyo caruurtu ninku dhalay iyo reerkiisa busy ku ahayd saddexdeeda cunug. Ninkuna saddexdeeda cunug saasuu u fiiriyaa, mid hadli kara ma jirto. Gabadhii teenager 14 markay soo noqotay 15, wuxuu yiri baa layidhi, bay waa ilmo teenager qaylqaylis naa waa qooqantuu yiri, qalabkii ninkay rabtaa u raadi, waa qooqanta iga aamusinaayaa hoy, naagtaanu waa qooqantahay, qalabkii ninkay rabtaa, wax kale lama oynaysa, lama qaylinaysa, u raadi. Waa 15 jir, dhagaheedaa maqlaya. Saddexdeeda caruur ahay dowladdii xataa dayicii dowladda intay aragtay ayay ka qaada. Qofkaa tahay waad sogta. Gabadhaasay talada way kaa hoos baxday. Marka caruurtii saddexdiiba waxaa la yidhi silic, rafaad, balwad, ilaan ilmuhu guriga hadday bale u joogto. Gabadhina intay saddexdeeda caruurahayd hooyo u noqon lahayd oo ilaashan lahayd dayaca eeryada muslimkaasu degan yaho dhan, dadkaasoo dhan waa laga ogyahay, ma garatay? Marka waxa weeyaan gabadha ninka taraagyada leh oo naagta hore qabay guursato, dhowrka cunug u hayso, saddexda cunug oo ninka hore usoo dhasha haysatahay, warkaagu halkan Kanada igu yimid. Silaca hadal xumada ninkaagu siduu ula hadlayay gabadhaada, sida wiilashaada ula hadlayay, siday caruurtaada caruur rajaa ugu eg tahay, ninkii kale iyo aabihiis iyo afarta caruuraydaad u dhashana saa u wadwadid. Warkaagu halkan Kanada igu yimid, talada way kaa hoos baxday. Ninka aabihiis raalli geli iyo intaad naagtoo kale la tartan, baaweyntii la tartan aad ku jirtay, baaweynta intaad la tartamaysay ood lahayd naagta baaweyntaad ninka ka qaad, ayaad saddexdaadii caruur ahayd ee wax walba ku raaligeli. Caruurtaada ha dilo, ha caayo, ha baadilo oo jaldarayn ay kuwii qoladii ilmuhu kuugu timid oo kaa qaaday oo haddana ka soo carareen oo haddana hadda teenager yihiin oo ilmahaagii silceen oo iyagiyo 18, 17 saa kuugu kor wareegayaan oo kala marooroo kala daraago, maxay ay tahay balwad iyo silic iyo rafaad uu dilay, aabahoodna uu Afrika jiro aanu u kaalmaynano aabbahay ku laabtaan lahayn. Adna 24/7 waxaad dhexda marada ugu xiratay ninkaagii dambe iyo afartiisa cunug iyo aabihiisa iyo reerkiisa iyo caruurtood naagta kale u dhashay inaad raalli geliso. Adna saddexdaadii aad wadatay oo ninka kugu guursaday waa dayacmeen. Doqon nayaa, waxaad haysato inta la hagaajisto oo waxaaga la qurxisto ayaa wixii dambe alla kugu soo darana lagu soo darsadaa. Adun baa tacab khasaaray, adun baa adhaxda ka jabay. Ninku caruurtiisa dumarka kale u dhaleenna wuu haystaa, kuwaagana wuu guulguulayaayo, geeska ku ruuxayaayo. Waa kan la gabadhaadu qalabka ninkay u baahan tahay oo caayaya ilmahaaga yaryar guriga igu toosin igu naya, qaylada ma maqli karo, guulayo ilmahaaga cunaya oo canaananaya gurigiis kusoo hoyan waane ay kusoo horsan waayeen guriga hooyadooda. Doqonay, doqonay, ninka aabihiina maad dhalina, waa qaangaare, ma dhumayo, ninkuna ma dhumayo, caruurtiisana naag baa dhashay, adigu maadan dhalin. Ogtoobadoy, saddexdaada caruur ahayd ee sidii geed har maxay ahaytoy saa u meehanaamaya gorgorgeedu ku dega waay ee balwada qaar yeeshtay ee rafaadsan ee gabdhaha wiilasha ah ee Ilaahay quruxdu aragtay u dhaliyey, haddana silic iyo rafaad gurigii markay bala u dhex fadhiisatay, horaan way kaa qaateen kuwii ilmo kugu soo noqdeen, haddana Ilaahayga ku qalqay ka nayaa. Walaalo, doqonaa noqonin, wax la dhaliyo dhulkaa marti looyahay. Ha xumaadaan, ha samaadaan, ayagaa dhashay.
Caasigaaga u ridaada ma mooga. Cayn xumaatay ninkaadaa leh. Ayaa ninkan iyo taraagyadiisa iyo hebla Yurub baad joogtaay, uma baahnid, uma baahnid. Ama Sweden ama Norway mid baad joogtaa, ma fahamta? Warkaagu halkaana igu yimid. Silcaya rafaadka caruurtaada iyo qabiil cayga idinkoon gidigeenba kala dheerayn iyo rafaadka iyo silica caruurtaada haysta. Taladu way kaa hoos baxday. Waxa la dhaliyay dhulkaa martilooya. Ninkana maad dhalin, aabihiina maad dhalin. Guur baa isku kinkeenay. Haddaad barna waad kala tegi kartaan sidaad iyaga aabahood u kala tagteen, laakiin waxaa dhashay adigaa dhalay. Fartaadoo xumaatay filiq filiqkaaga ma harto. Xaggeed uga tegaysaa? Xaggeed uga tegaysaa carruurta haddaad garan weydanaayaa? Yurub bay joogaan. Intaad lacagtooda u qaadid ood u aroorisid, maad dalkoodii iyo dhaqankoodii geysid ood soo tusisid, maad aabahood u geysid, dhaqanka Soomaalida ha soo bartaan oo ha kuu soo guursadaan. Na maxaa talada kaa hoos qaaday? Na maxaad indhaha hoos ugu roganaysaa? Na naaguhu waa laba guursadaan, waxay dhaleenna ma mooga, ma hilmaamaan waxay dhaleen. Doqon yahay xumi, ilmaha aabba uma jooga, aabbihi hooyaba adaa u ah. Ilmahaaga saa siduu ninkaaga guriga uga cayrinayeed, aabihiis ugu cilaan luminaysad, ugu cilaan marinaysad, hoosta uga haysateed, ugu karinaysay asaga iyo wuxuu dhalay iyo carruurtiisaad, carruurta ninkaagu dhalay markay murmaan aad u dilaysay. Yaa walla iyo bile saasoo kuu fiirinayaa. Wuxuu ogyahay kuwiisa saad kuwaan oo horay u dhalay aad u galaysid, kuwiis mar horuu ku furi lahaaye. Wuxuu kuugu dhegan yahay afartaad u dhashay inaanay u silcin saddexdani siday u balanbaleen ay u rafaadeen. Markaad nin kala guursato inaad afartanna aadan hilmaamin ayuu ku haystaa. Xantiisa iyo warkiisa annaga ahayno, ma garat? Taraagyana ninna wax ugama baahnid, lacagtiisana wax ugama baahnid. Caruurtaada Yurub baad ku dhashay, Yurub bay joogaan. Adoo Yurub jooga adaa lagu baahan yahay, cidna uma baahnid. Doqon yahay xume, inay caruurtaadu sidaa u silcaan oo u rafaadaan ma aanay ahayn. Walaalo, talada way kaa hoos baxda. Isdaba qaba, is never too late. Maanta saddexdaada caruuri way nool yihiin. Maybe inay balwado kaa barbarteen, maybe inaad isfahmi weydeen. Nayaa, toddoba cunug baad haysataa. Toddobadooda haddaad guriga isugu keensatood, qur-aan saaratood, dalkii geysatood, aabbahood u geysatood, biilka ugu dirsatood, usoo guursatood, kala hagaajisatood, balwadu kaaga soo dhaqanto, ood ninkii dhalay inta ula tagtad ila qabo tiraada marka karoonahan iyo waxaanu naga baxaan, waad faa'iid. Caruurtu guriga waxay uga haadi waayeen oy balwad iyo qurun iyo dhib iyo silic waa afxumada iyo aflagaadada iyo dilka iyo cadownimada iyo guulguulka adiga ninkaagu aad u geysanaysa. Nayaa, ninka lacagtale lacagtiisa asagaa le, adigu malihidi. Siduu shalay adiga kuu guursaday, asagoo mid qaba adiga kuu guursaday, barina mid kale u guursan karaa. Waxaan choice lahayn weligood hooyadaa noqonaysaa oo jirkaaga laga soo jaray waa caruurtaade. Meesha aad degan tahayna dadka degano warkaaga waa kuwa halkaa iyagu kaa soo sheegeen. Silica caruurtaaduna waa wax Sweden oo dhan ka taagan oo rafaadka caruurtaada oo dhan ka taagan. Ina adeero, xalaal caleeg, wax la dhaliya dhulkaa martilooya. Caruurtaada sida u dhan, caruurtaada sida u dhan, oo inantaada yar sida u dhan, oo inamadaada sida u dhan, oo caruurtaada u naxariisa rafaadkiiyo silic u haysto sida u dhan, sida u dhan. Sweden baa Alla ku keenay. Muqdisho ma joogtido, maxaad siisaa? Iyo Boosaaso toona ma joogtido, maxaad siisaa? Iyo maxay cunaan kama fakaraysid. Dowladdaa lacag ku filan kugu siisay, gurina kugu siisay. Haysa ilmahaaga, haysa ilmahaaga, oo caruurtaada isku keenso, oo caruurtaada soo dhaweyso. Caruurtaada saa u silcaya, itaqullah. Hooyaata adaa jirkaaga laga soo jar, waxay saa kuugu kormeeraalaysanaya. Hooyo kale ma yaqaanaan, waa teenager. Qaarkood balwad bay barteen, waa silceen. Cayna xumaatay ninkeedaa leh. Hadday xumaadaana aday kaa xumaadeen, hadday wanaagsanaadaana aday kaa wanaagsanaadeen. Taladu never too late, never too late. Yaa usoo jeensa saddexdaada caruura, toddobadaada caruura waad korsan kartaa ee korso. Doqon yahay xumi, kuwa yaryarna nafsi ha usoo jeedin. Gacan la barkan doono Ilaahay baa oga. Ilmahaagana gurigaaga inay caruurtaadu ka cararaan, ay ka hadwaayaan, oo laga caayo, lagu dilo, laga aflagaadeeyo, oo inantaada nin ku dhaho bahal bay rabtaa, bahalkii raggay rabtaa, iyadoo curdan oo 15 jira. Teenagerku waa wada quuqleeyaanoo waa wada gafuur taagaan oo ciyaalka sii dardaraane. Xalaal caleyk, am sorry, arrinkaa kaama mudna gabadhaada iyo wiilashaadu. Caruurtaada u naxariiso, caruurtaada u naxariiso. Ilaahay u noqo, waa ammaano, Ilaahay baa kugu ammaanaystay.
Aabbahood Soomaaliya joogaa, kulama joogo. Adaa hooyo aabbaba u ah. Caruurtaada u naxariiso, caruurtaada korso. Markaad ilmaha haysateed guursanayso, wax soo kordhisaa laisdhaamoogiyo. Kuwaagii hore wax kaa cayriya lama guursado. Kuwa dambe markaad dhashana kuwaagii hore lama naco. Ummadda wadankaa joogta Sweden oo dhan way ilmahaaga inaad adduunka saddexdaada cunug adduunka u necab tahay ood leedahay ilaa walmaryaa iga jara, ood nacday ood necab tahay nacaybka carruurtaada aana qarsoonayn, oo ninkan lacagta le iyo carruurtiisa, taraagada le iyo carruurtiisa iyo kuwa naagta kale ka dhalay iyo aabihiis saa adigu sujuudaysad baa la sheegay. Sweden anigu kulama jooga, warkaasaa isoo gaaray. Silic baa laga sheegay caruurtaada. Haddana caruurtaadu silicsanayna lagaama soo warrameen. Waxeeda dhab naagta isku susatoo gurigeeda gashata ciduna kama soo waranto. Maama Soomaaliba wataa halkaa inta isugu kala xaraysatoo kala habaysatoo kuwii ka yara leexleexday kala habaysatoo kala diratayoo dalkoodii hooyo geysatayoo kuwoodii kaleeta halkaa ku haysata. Warkaagu inuu dadku ogaado oo silica caruurtaada ilaa Canada laga soo waramo waa kuu jilicsanaanaya doqonnimo ayaa. Never too late. Waa noolyihin caruurtaadii. Hurdada ka kac oo toddobadaada caruuro u tasho. Afarta ninka aad u dhashayna adaa dhalay, saddexnana adaa dhalay, waa curadkaaga iyo curad ku-xigaankaaga iyo curad ku-xigaankaaga. Hadal intaasaan kaaga baxay. Taladu caruurtaada aruurso, caruurtaada dayaceeda meel walbay taalaa laga soo waramayaa, iyo nacaybka iyo dhibka iyo maxay ay tahay inaad adigu ninkaagu markuu nacay ilaan isagu ma dhalin, inaad adiguna nacab tahay caruurtaada ood adduunka u nacdoodan arki karin. Warkaasaa ayaa kaa yimid, warkaasaa kaa yimid. Soomaali Ilaahay oo shuqul kugu lahayn oo nabi iyo awow kula wadaabin baa dayaca ilmahaaga kasoo waramaysa. Inaad ninka aabihiis iyo caruurtiisu nin kale u dhalay aad u dili jirtay markay yaryaraayaanna, ninka caruurtiisa aad u garaaci jirtay. Warkaaga waa lasoo sheegay. Intaad islahayd naagtii weyneyd la tartan oo yuu kaaga noqona kiib garayso ayaad wax walba ka ogolaatay caruurtaada inuu ku sameeyo, ilaa ilmahaaga yaryadoo maqlaysa teenager Sweden ku kortay uu yidhaahdo markay boodboodoy qaylqayliso, "Naayaa, naagtaana bahalkii raggay rabtaa, waxay la qaylinaysaa sida ceesaan qooqan." Xalaal caleeg, xalaal caleeg inuu nin hal sidaa ula hadla gabadhaada adaa gaarsiisa. Ilmahaaga intay children aid bahalkii loogu yaray wixii ilmaha qaadanaya waqti kaa maqnaayeen, lagugu yaray dayacooda iyo rafaadkooda. Haddana ayagiyo 18, 17, wax yaryara oo ilmahana wadamadan ku koraayo maahan ilmiha Africa oo kale. Xaggee aadayaan ilmiha? Society bay aadi jireen. Society male, society male. Noloshii horaa ka iskuulkii bayna dhamaysan, waxbarashadii bayna dhamaysan. Xaggey aadaan? Balwaday qaar barteen. Adaa hooyadooda markay wareeraanba sidii masaajidka Minneapolis looga cayrinayaan ayaa meel walba caruurtaada haddaad adigu cayrisa yaa soo xaraynayo? Ood nacda caruurtaada noloshu markay ka jajabtay yaa soo xaraynaya? Walaalo, hooyaa tahay, xisaabtan. Haddaad waxaa maalintaad jilicdo, walle iyo bile iyo tolle, nin Soomaalina inuuna wax kugu falaynin, iyagoo wada 20 jir ay naaga kale ka raadsanayaan. Ma garatay? Siduu adiga uu soo tagay tii hore ilmaha u dhashay yuu berri adigana kaaga tegay. Waxaan choice laha inaad hooyadood tahay waa waxaad dhashay. Ilmahaagana, ilmahaaga dib u fiiri. Ninkan iyo aabihiis intaad u cilaan marinayso busy ku hayd, raalli geli ninka aabihiis. Kabaa inaad u dhaqaysa ninka aabihiis waa la sheegay iyo caruurtiisa. Waxaagina dayacmeen. I'm sorry, I'm sorry. Intaad gabar muslin oo ood is leedahay ninka qaad iyo la tartan, kuwaagii ayaa dayacmay. Hoostaadii baa uraysee, hoostaada hoos u fiiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabar. Naaceebtaada asturo oo waxa calooshaada laga soo saaray caruurtaada asturo, doqon yahay xumi. Wasalaamu calaykum. Oo ilmaha haddaad u caalweyda, aabahoodaa Soomaaliya jooge, baasaboorra haystaan inta qaadatid geysa dalkiio dhaqankiiyo diinta naaya ha kuusoo bartaano, ha kuusoo waayo arkaana biilka ugu dirso oo waxaaga aruurso, doqon yahay. Aad baynu u kala fognayaan warkaagu halkaa igu imaanay. Wasalaamu calaykum.